Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Salaad Oomaar, ayaa golaha aqalka sare ka hor akhriyay hindisa sharciyeedka hay'adda duulista iyo rayidka. Wasiir Omar waxa uu xildhibaanada hortooda ka sheegay in sharciganu yahay dastuurkii lagu dhiqi lahaa hay'adda duulista iyo hawada Soomaaliya. Wasiir Omar waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in maamulka hawada ay si toos ah looga maamulo Muqdisho, dakhliga laga qaado diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliyana uu toos ugu dhaco khasnada dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sharcigan marxalado kala duwan ayuu soo maray, ahmiyaddiisana runtii lama soo koobi karo. Sida aad la socotiin, sharcigan waxaan niri waa dastuurkii lagu dhaqi lahaa maamulka hawada. Sida uusan wadan u jiri karin dastuur la'aan, ayaana sharcigan la'aantiis hay'adda duulista rayidka aynan u jiri karin. Waxaa xusid mudan sanadkii 2018-kii, bishii Juun 18-keedii, waxaa si official ah ooga soo wareegay magaalada Nairobi maamulkii hawada, wuxuu kusoo wareegay magaalada Muqdisho. Bishii Juun hadda inaga dhammaatay, shir aan ku yeelanay Addis Ababa, iyadana waxaan ku heshiinay in bisha August 1-deeda shaqaalihii u shaqeyn jiray hay'adda ICAO contractiga kula jiray inay noqdaan shaqaale u shaqeeya dowladda Soomaaliyeed. Dhammaantood way nagu soo wareegeen. Isla bishaasi August bilowgeedii waxaa nagu soo wareegay dakhligii laga qaadi jiray diyaaradaha dulmara hawada Soomaaliya ee ay hay'ado kala qaban jireen oo maamuli jireen ayaa waxaa si official ah ugu soo wareegtay. Dakhligaasi waxaa lagu soo wareejiyey dowladda Soomaaliya, oo maanta waxay kusoo dhacdaa khasnada dowladda ayay kusoo dhacdaa. Marka kuwaasi waa guulihii isdabajoogga ahaa ean kasoo gaaranay dhinaca duulista rayidka. Maanta sharcigan idin hor yaallo ahmiyadda uu leeyahay lama soo koobi karo. Haddii aada la socotiin, ma samayn karno maanta in aan diyaaradaha siino registration, waxaa loo yirahda AOC ma siin karno, sababtoo ah shuruucdii lagu siin lahaa inooma dhammaystirna. Shuruucdaasi gacanta ayaa lagu hayaa, waa la qoraya. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sanadkan qeybihiisa ugu horeysa inuu inoo dhammaado oon awood u yeelana in diyaaradaha Soomaaliya ay register gareyso, ay ku dhignaan doonto six Oscarkii Soomaaliya lagu yaqiina inay ku dhignaan doonto. Haddii aan bilaabayno insha Allah tacaala, plankana noogu jirto, shirkadii Somali Airlines waxay ku duuli doontaa registrationkii Soomaaliya. Registrationkaasi wuxuu ku xiran yahay in aan helno in sharcigan maanta idin hor yaallo uu ansaxmo oo uu dhaqan galo ayuu ku xiran yahay. Waxyaabo badan oo kale, sida in aan pilotyada siino licence ay bixisay Soomaaliya adduunka laga aqoonsado, waxay ku xiran tahay sharcigan ansixintiisa. Sharcigan khubaro badan oo Soomaali ah iyo kuwa ajnabi ah ayaa kasoo shaqeeyay, meelo badanna wuu soo maray, sidii ugu wanaagsaneydna aan qiyaaseen annagoo international meel kasta eegnay u qoray. Inagoon runtii aan rabin shaqadiina inaan soo dhexgalno ama idinku rush gareyno, idinku dedejino, haddana wax badan wixii laga qaban lahaa badidood waa laga soo qabtay. Maanta idinku idin horyaalaa, gacantiina ayuu ku xiran yahay. Waxaa hadda aan contract kula jirnaa hay'adda ICAO inay noo dhammaystirto shuruucda inta naga hartay. Isbuucii hadda ahaa waxaan la lahayn shirar kala duwan. Waxyaabaha nalagu xiray ee ugu weyn ee ugu muhiimsan hadda ee caqabad ah ee na hor istaagi karo waa sharcigan iyo ansixintiisa. Haddii sharcigan insha Allah tacaala uu inoo ansaxmo sessionkan inta uusan xirmin, waxaa inoo suuragelaysa in wax alla wixii nalooga baahnaa oo idil aan qabsano, registrationki iyo laysanadii iyo intii aan ka hadlayn oo dhan, hay'adda duulista rayidkana ay noqoto hay'ad ku dhisan si sharci ah.
Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.